Golaha Midowga Musharaxiinta waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin taageeradii bogaadinta uu safiirka Turkiga u muujiyey guddigaas, kaasi oo ay ku tilmaameen mid aan sharci ahayn, islamarkaana habkii loo magacaabay ama habkii guddigaas lagu soo xulay aan la iskuwada raacsanayn. Qoraalkooda ayay sidoo kale markale waxay ku dhaheen: waxaa isburinaya bogaadinta safiirka Turkiga ee guddiga sharci darrada ah inay dowladdiisu qayb ka tahay warmurtiyeedkii beesha caalamka ee soo baxay 15-kii bishii 12aad ee 2020, kaasi oo tibaaxaya in guddigu yahay mid dhinaca islamarkaana aan buuxinin shuruudihii lagu heshiiyey. Waa sida qoraalka musharaxiinta ka soo baxay lagu yiri. Waxaa muuqanaysa in weli uu taagan yahay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo habkii loo marayey. Dhinaca kale, waxaa jira shirar qorshahooda oo xilligan uu soconayo oo ka kala dhacaya magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Idaacadda Kulmiye si ay xogta ku helayso, shirka u horeeya waxa uu ka dhici doonaa magaalada Nairobi, waxaana ka qaybgelaya xubno ka mid ah midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Shir kale ayaa Muqdisho la qorsheynayaa in 28-ka bishan aynu ku jirno ee December la isugu yimaado, kaasi oo la xaqiijinayo in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay mar kale ku yeelan doonaan si heshiiska madambays ah khilaafka doorashada ka taagan looga yeesho. Haddaba arrimaha la xiriira khilaafka doorashada iyo halka ay ku dambeyn karaan waxaan falanqeyn goordhow oo caawa kala yeeshay Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur, oo ugu horreyn aan weydiiyey walaaca musharaxiinta ka soo baxay ee hubka ku aadan iyo waxa ka dhalan kara.
Horta guud ahaan waxaan rabaa inaan ka hore marka hore hubka iyo waxyaabaha aad sheegto, wadankan hub la-aan kama jirto. Hubna awal markii madaxweyne Farmaajo la dooranayay 103 konteenar oo hub ahaa markaas la dejiyey. Marka hub inuu badan yahay inuu yar yahay macno ma laha. Turkigu inuu keenay inuusan keenin macno ma laha. Waxaa macno leh hubka sida loo isticmaalayo. Hubka haddii loo isticmaalayo si mas-uuliyad ku jirto, dalkaanu waa u baahan yahay, laakiin hadday tahay in mas-uuliyad darro loo isticmaalo amaba ay suurtagal tahay in hubka dadka Xamar jooga loo isticmaalo, taasaa dhibaato ka imaanaysaa dadka Xamar jooga. Laakiin hadda hub yaroo diyaarad lagu keenay iyo waxaas waxba kama qaadayaan dadkaan hubka cabsanaya maa. Laakiin waxaaba loo baahan yahay inaan adeegsiga hubka inaan loo baahanaa loo baahan yahay. Adeegsiga hubka inaan loo baahan. Wadankan maraakiibaa lagu keeni jiray, bakhaaradaas dhamaa u buuxi jiray, hub fara badan oo la keenay wax aan burbur ahayn oo laga dheefana ma jirto. Marka caqliga foorara waaye caqliga rabo inuu hub isticmaalo. Marka caqli foorara oo hub inuu isticmaalo rabana hub caqli guulaysanaya maa. Marka kaas marka meeshiisa nooga dhaaf, waa caqli in laga hadlo, in laga hadlana kaas waa ka hooseeya. Adeegsiga hubku in laga hadlo waa ka hooseeya, ilaa hadday lama huraan noqoto markaa waa la isticmaalaya. By the way, usoo laaba siyaasadda. Siyaasadii way jahawareersan tahay. Jahawareerkana waxa uu sababa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay hogaanka Soomaaliya oo meel u socda iyo meel uu ka yimid asaga laftiisa aan kala garanayn oo iska wareersan oo shaqada ay yani ka culus tahay oo aan haba yaraatee meel uu ku fiican yahay aysan jirin. Hadday tahay golihii shacbiga, hadday tahay adeegii bulshada, hadday tahay amnigii, hadday tahay xiriirkii arrimaha dibadda, hadday tahay ciidan dhisidii, hadday tahay maamul goboleedyadii, everything waa collapsing. Doorashana iskama dhaaf. Doorasho waxaa qaban kara dad oo kartile oo dadka isu keeni kara oo waxna qaadan kara, waxna ka tegi kara. Laakiin I'm sorry to say, waa Soomaaliya waxaa ku dhacay total leadership failure ayaa wadankan ka jira. Laakiin saas oo ay tahay waxaa layska rabaa si dadka iyo dalka inta dhiman loo badbaadiyo, dhibaato badanna aan loo keenin, in laysku yimaado oo laysla shaqeeyo oo lays caawiyo, oo haddii loo kaalmay karana madaxweyne Farmaajo loo kaalmeeyo. Keligiis loo qaban kara ma jiraan.
Marka la fiiriyo halka labada dhinac ay kala taagan yihiin oo aysan muuqan wax isu tanaasulaad ah, mas-uuliyadda halka lagu socda yaa qaadanaya?
Of course, ninkii mas-uuliyadda dalka qaadanaya asaana laga rabaa dadka inuu isu keeno. Marka yani maxaa tanaasul dhamaane waxaa layska rabaa. Tanaasul ma aha. Tanaasul waa marka aniga wax adiga aad leedahay, wax adiga aad leedahay aan kaa barya. Tan mid baryaa ma aha. Tani wadankan in laga qabto doorasho lagu qanacsan yahay oo madaxweyne Farmaajo laga baryaya maaha. Waa waajibkiisa, waana inuu qabto. Hadduuna qaban karinna maba qaban kariyeyna, ha iska joogo. 9-ka bisha Febraayo Inta ka dhiman xafiiska iska sii joogo, 50 cisho macqaal waxbaa u dhimane, ha iska sii joogo, olba iska joogo, wax qabanayana ma jirte. Laakiin mid laga tuugaayo ma aha, waa waajib. Waxyaabaha laga raba waxaa kamid ahay kow.
Aan kaa dhex galo, mas-uuliyadda dalka isagay hadda saaran tahay.
Daqiiqad, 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 daqiiqad. Madaxweyne Farmaajo markii uu xafiiska qabtay, waxyaabihii laga rabay waxaa kamid ahay inuu qabto kow, dastuurka inuu dhammaystiro; labo, ciidamo qaran inuu dhiso; saddex, maamul goboleed inuu xoojiyo; afar, inuu Soomaaliya doorasho ka qabto. Kusoo laabo, dastuurka miyuu ansixiyey? Waa maya. Ciidamo qaran oo dhismeed aragtay? Waa maya. Maamul goboleed ma dhisina, waa dumiyey. Doorasho qabana ciidana ma qaban kariyo. Hadduna wixii horeba uuna qaban, hadduusan dastuurka wax ka qaban, hadduna ciidamadii wax ka qaban, hadduna maamul goboleed wax ka qaban, doorashada wax kama qaban kariyo. Kias kartidii iyo leadership quality ayaa ka dhiman. Anyway, Soomaaliya idaa doorata, iday u taalaan, shaqadeena maa, laakiin wixii jiraan sheegaynaa. Marka maadaama uusan qaban karin doorashadii, ouna qaban karin oo una dadka isu keeni karin, ouna maamul goboleeda la heshii karin, oo political classka una la heshii karin, oo dad waxgarta una adeegsanayn ee ciyaal iyo waxaa waxgaran iyo boqol iyo ducuf keliya oo agmeeraysanayo, madaxweynaha waxaa la rabaa inuu fahmo waaqica Soomaaliya. Hadduuna fahmi karinna, kuwa ag jooga qaarkood hadday wax gartaan, waxaa la rabaa in dhaan: "Mudane madaxweyne, hurdada ka kac, waad hurudaa, jidka aad ku socoto jid saxa ma aha." Madaxweynahana lagama baryayo, waajibay ku tahay shaqada qaranka inuu u qabto sidii loogu talagalay inuu u qabto. Dadaa dhahaya heesaga taga meesha, laakiin ani ma dhahayo. Ani waxaan leeyahay, "President, please try you to do your job in proper way."
Doctor Xasan, waa yahay. Su-aashu waxay tahay, marka dib loo fiiriyo xaaladii dalkan uu soo maray, waxaa la ogyahay madaxweyne Sheekh Shariif muddo sanad ah ayaa waqtigii loo doortay ugu korortay. Sidaas isla mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muddo 6 bilood ah. Madaxweyne Farmaajo, hadda hadalkaada waxaa qayb ka ahayd in la sugayo 9-ka February. Maxaa sida loogu dhegan yahay?
Maya, saas ma aha, aqaldame. Sheekh Shariif markii uu aad sheegaysa, aad soo sheegtay halka sano, heshiis siyaasadeedaa laga gaaray. Heshiis siyaasadeedu ku jooga xafiiska iskama joogi karin. Waxaa kaloo kuu saaraya sida aad sheegtay Xasan Sheekh Saxba Xasan, waxaa loo baahnay doorashada inay dhacdaa loo baahnay September 2016-kii, laakiin ma dhicin. Markii ay dhici weynaysana heshiis kuwaa jiray oo heshiis siyaasadeedaa jiray. Kadib waxaa lagu heshiiyey in la qabto October. October waa la qaba waaye, laakiin xildhibaanada la xulaya. Abshir Bukhaari waxaa lasoo doortay 16-kii bishaa lasoo doortay, October aa la doortay. November iyo December namugla jooga golihii shacbiga Soomaaliya diyaaray ahaayeen. Kadib haddaad golo shacbihaysatana waa haysataa, heshiiska siyaasadana waa gaarayaan. Doorashadana waxaa dib u dhigay maamul goboleedyada oo keeni waayey xildhibaanada, because Soomaali waa beelo isku dhegan. Marka arrintu waa saas. Marka isma laha haddii madaxweyne Farmaajo oo inta heshiis siyaasadeed keeno, maamul goboleedyada la heshiiyo, doorasho laysla ogol yaha keeno, iyadoo lays ogol yahay oo Soomaali isla socoto oo waxa dhacaya loo jeedo oo xildhibaanadii la dooranayo oo senatadii la dooranayo oo laysla ogol yahay oo laysla socdo, 9-ka Februaayo haddii la gaaro, no problem. Februaayo hala joogo, Mars hala joogo, madaxweynuhu hadduu rabana ilaa May ha joogo. Laakiin waxaan ka hadlaa asagoo waxba qaban oo meesha iska fadhiya, sida dhagax meesha iska fadhiya oo aan waxba qaban karin, saasaan ka hadlaa. Ee hadduu wax abaabuli karo oo wax qaban karo oo wax samayn karo, wax ha qabto. Ee mataqaanaa dadka aad sheegaysa inaad shaqa la taaban karo caday Soomaaliya kasoo qabteen, shaqa la taaban karo cad Soomaaliya ha ka qabta madaxweyne Farmaajo. That's what I'm saying, okay?
Waan gartay. Mid walba dalkan waxay ka soo qabtay waxbuu qabtay, waxbana way u qabsoomi waayeen. Markaan kasoo gudubnataa, haddii hadda heshiis dib la isugu laabto oo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ay mar kale heshiiyaan oo ay noqoto in la heshiiyo, soo ma muuqanayso in waqti dheeraad ah loo baahanayo? Waayahay, dhanka marka la fiiriyo waa dhanka madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale ee dowladda, maxaa kuu muuqda oo qaladaad ah oo ay leeyihiin ama eed ah oo ay qaadanayaan musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland?
Way sheegeenoo mowqifkooda way caddeena, khaladaad kala saxiixeen. Meeshaan cid kaleeto oo la eedaaya ma jirto. Dalkan Soomaali inta doorato, gola shacbi dooratay oo aqal sare dooratay oo meel isugu geeyey iyo madaxweyne Farmaajo doorteen, asaa mas-uulka ah, asagaa laga rabaa inuu xaliyo. Waa mas-uuliyadiis, asaa soo doontay. Inta loogu tegay gurigiisa lama dhihin madaxweyne kaalena xukun lama dhihin. Asaa yidhi waydan xukumaa dadka Soo hor istaagay 34 waxyaabood ama 33 shay u ballan qaaday, hal xabana aan ka qaban. Asaga ayaa mas-uul ka ah oo soo doontay inuu qaadayo mas-uuliyadda, waa inuu qaado. Hadduuna qaadi karina, haddee wadada u fura, asigu waa yaqaanaa.
Waa yahay. Dhanka markan arrimaha doorashooyinka kaga baxno, culeysyada siyaasadeed ee si guud Soomaaliya ka jira waxaa qayb ka ah arrinta Kenya iyo Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya go-aankii ugu dambeeya soo saartay uu ahaa in xiriirkii loo jaray, maantana safaaradda irdaha la isugu dhufanayay. Marka la fiiriyo saameynta dowladda Soomaaliya ee waa saameynta dowladda Kenya ee arrimaha gudaha Soomaaliya, sida dowladdu ay sheegtay, dowladda Soomaaliya ma joogsan doontaa ama xiriirkan Kenya loo jaray ma ku joogsan doonaa faragelinta dowladda Soomaaliya ay sheegaysay?
Horta waxa horta xiriirka isu jiray waxaa waaye madaxweyne Farmaajo oo saaxiibkiisa Uhuru isdagaalsan yihiin moogiin. Sida kaleeto shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga Kenya iyo wax dhibaata oo ka dhexeeya ma jiraan. Sababta madaxweynuhuna wuxuu nagu qanciyo oo uu noo sheegay oo ma jiraan. Keliya waxaan ognahay haddii uu na leeyahay Muuse Biixiya tega, Muuse Biixi Addis Ababa waa tegayey, walaalkiis wuxuu tegayay Abiy uu tegayay, xiriirkana kama jiran. Marka wax macno leh ma aha, waa un qalalaasi uu soo kordhinaya. Iyo waxaa kaloo malaynaa wuxuu rabay inuu dhibaatooyinka gudaha ka jira, hadday tahay doorashada, hadday tahay maamul goboleedyada, hadday tahay hogaaminta dalka, culayska haysta gudaha ayuu malaha intuu qaadi waaye ou dadka Soomaalida wuxuu rabaa inuu dhan indhahooda meel kale u jeediyo oo uu dadka ku mashquuliyo iyo inuu iska dhigo nin oo halyaayahoo nationalistaahoo Soomaaliya difaaca dhahaa iyo waxyaaba saasoo aan macno lahayn oo qof kasta u jeeda, ilmaha yararka oo casagaas oo ay fahmi karaan inaan macno lahayn, saasaa la fahmi karaa. Waxa uu sheegana maba jiraanba, sabab loo gooya xiriirka Soomaaliya Kenya ma jirto.
Doctor Xasan, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada dalkan, miyaysan kuu muuqan wax faragelin ah ama dhibaato ah oo Kenya ay Soomaaliya ku hayso?
Laakiin hadee u taala haba yaraatee madaxweynuhu wax faragelin oo noo sheega ma jiraan, ha noo sheega, ha nagu qanciyo. Laakiin hadday tahay Muuse Biixiya inta baxaa Nairobi,
Adiga inta kuu muuqata miyaysan jirin wax faragelin ah?
maya, asaga madaxweyne faragelin nooma sheegin. Madaxweynuhu faragelin nooma sheegin.
Dowladda Soomaaliya warkeeda waxa uu ahaa in si toos ay u faragelin ugu samaysa arrimaha gudaha Soomaaliya.
Ama madaxweynuhu inta ummadda soo hor istaago, madaxweynuhu asagaa chief of foreign policy ah, siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya asagaa xukuma, political sovereignty Soomaaliya madaxweynaha asaga gacantiisa ku jirtaa, waa u ogolnahay, qof ku haysta ma jiro. Laakiin madaxweynuhu intuu soo baxo ha noo sheego, ha caddeeyo, ha dhaho faragelintaanaa jirta, hana dhaho. Laakiin sida carruur camal anaga wejigeena inta duulo xaggaas looma duwi karo. Waxaan jirin iyo xasarad aan jirin iyo qadalaaso aan jirin looma samayn kariyo. Haddii asaga iyo Uhuru iskhilaafsan ha heshiiyeen, haddowna la heshii karina saaxiibkiis Abiy inta u tago ha dhaho ila heshiisiya, ha dhaho.